Laga soo bilaabo markii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam loo iib keenay waddanka Masar oo laga iibiyey isaga oo wiil yara si addoonnimo ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inuu isagu madax ka noqdo waddanka Masar muddo yar kadib. Wakhtigaas ayaa waxaa u soo guuray waddanka Masar walaalihii, waxay ku bateen oo ku tarmeen waddanka Masar. Boqorrada xukunka waddanka Masar isaga dambeeya waxaa lagu naaneysi jiray Fircoon. Waxay intooda badan ilaa muddo ah ixtiraam u hayeen reer Bani Israa'iil, iyaga oo ku ixtiraamaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa in muddo ah kadib waddanka Masar xukunkiisa qabtay Fircoon ka mida faraaciiniyiintii, kaasoo reer Bani Israa'iil si aad iyo aad ah u nacay. Wuxuu ku soo rogay inuu wiilashooda laayo, iyagoo dhan addoon uu ka dhigo, gabdhahooda iyo dumarkoodana uu ku shaqaysto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, kaas oo noqday badbaadadii reer Bani Israa'iil iyo halaagii Fircoon iyo qoomkiisa. Reer Bani Israa'iil way bateen oo aad ayay u bateen.
Wax faa'iido ahna ma noo hayaan.
Shaqada u dira.
Tiradii shaqaalaha way bateen.
Tiradoodii aad ayay u bateen.
Reer Bani Israa'iil maxaan ka samaynaa, boqorkaygiiyow?
Wakhti ku filan ma shaqeeyaan.
Waxay shaqeeyaan subaxii ilaa galabtii.
Wakhtiga ay shaqeeyaan u kordhiya.
Mid kasta oo shaqayn karay shaqo ayaan u dirnay.
Carruurta iyo dumarkana?
Waxay ka shaqeeyaan meelo kale.
Ilaa iyo goormaan dhibaatadan ku jiraynaa?
Waad og tahay inuu ka soo dhaabixi doono reer Bani Israa'iil wiil asaga gacantiisa uu Fircoon ku halaagsami doono, laakiin xalaal calayg duqa. Faaliyayaashana waxay leeyihiin wakhtiguu wiilka soo bixi lahaa waa soo dhowdahay. Waraada waardiyaha anugu soo dhow yihiin.
Iisoo urursha dadka wax sheega oo dhan, kuwa wax faaliya, kuwa riyooyinka fasira, kulligood saaxiriintana ku soo dara.
Soo urursha dadka wax sheega oo dhan, kuwa wax faaliya, kuwa riyooyinka fasira, saaxiriintana ku soo dara.
Haddaba dabkii aan riyada ku arkay ma wuxuu ahaa baad leedihiin wiil?
Haa.
Wiil reer Bani Israa'iila, boqorkaygiiyow.
Oo halaageenna oo dhan ma isagaa sabab u noqonaya?
Iyaga way ka badbaadayaan sida ay leeyihiin.
Qofna igama badbaadin karo iyaga.
Haa, haa.
Haddaba dila wiil kasta oo dhasha oo reer Bani Israa'iila.
Waa yahay, boqorow.
Sii daa wiilka. Markii in muddo ah wiil kasta oo dhasha oo reer Bani Israa'iil la gowracayay ayaa waxaa la waayay cid shaqaysa, sababtoo ah wiilasha dhashana waa la gowracayay, odayadii reer Bani Israa'iilna way sii duqoobayeen. Markaas ayay Fircoon qoomkiisii Fircoon u yimaadeen, waxayna u sheegeen inaan cid shaqaysan lahaynin, sababtoo ah wiilasha dhasha ee reer Bani Israa'iilna waa la gowracayaa, odayadiina way sii duqoobayaan.
Markaas ayuu Fircoon wuxuu soo saaray amar in wiilasha dhasha sannad la daayo, sannadka xigana la gowraco.
Bani Israa'iil odayaashu way ka duqoobeen oo ka dhimanayaan, wiilashina waa ka gowracaysaa ee ayaa noo shaqaynaya.
Aad bay u yaraadeen oo wax shaqayn kara ma jiraan.
Wax shaqayn karaa ma jiraan.
Shaqaday samayn jireen dhan hadda waxaa la rabaa inaan anaga samayno.
Odayaashii xitaa waxaan ku khasabnay inay shaqeeyaan.
Wax shaqayn kara waxaa ka haray wax yar.
Wiilasha sannad dhasha daaya, sannadka xigana gowraca oo sannad dhaaf u wada.
Boqorkaygiiyow, maxaad caqli iyo xikmad badan tahay.
Sidaa haddii la sameeyo ma yaraanayaan.
Aadna uma badanayaan sidoo kale.
Nebiyullaahi Haaruun calayhi asalaam waxa uu dhashay sannadkii saamaxaadda. Reerku aad ayay ugu farxeen, laakiin hooyadii isla sannadkii ayay uuraysatay, taas oo macnaheedu yahay in ilmaha ay dhasha haddii wiil uu noqdo uu ku beegmayay sannadka gowracaadda oo ay noqonayso in la gowraco.
Iska warrama, soo dhowow. Eeg, kani waa Haaruune, waa wiil yaroo wanaagsan.
Bal halkan fadhiiso walaalay. Gabadhaydiiyey, aamus aamus.
Wixii dhacay waad u jeeday eh, wiilka yar noo daa oo qalbigaaga naxariis nooga raadi. Haa haa, Haaruun hooyadiiyey, haddii runta aan kuu sheego, maxay? Waxaan u soo baxay in aan nimanka wax gowraca u sheego wiilkaaga, laakiin wiilkaagan qalbigayga waxa u gashay naxariis aan weligay ilmo kale u gelin. Waxba sheegi maayo ee wiilkaaga ilaasho. Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Ilaahayow adiga mahad iska leh.
Alla maxaad weynaatay gabadh yahay.
Maxaad uga daweyn weyseen baraska gabadhayda?
Boqorkeenniyow, annaga ma hayno wax aan ku daaweyno, laakiin waa isku dayeynaa wixii tabarteenna ah.
Mar labaad ma qiraysaan awood la'aantiinna?
Boqorkeenniyow, na saamax oo noo dembi dhaaf.
Macbadkii waad dhisi weydeen, sow maaha?
Haa.
Maxay tahay sababtu?
Boqorkeeniyow, macbadka wuxuu u baahan yahay maal badan oo aanan haysanin.
Soo aruusha haddii aadin haysan.
Reer Bani Israa'iil waxba ma bixiyaan sababtoo ah waxay ka sheegtaan faqri.
Ciqaaba.
Qoraxda markay dhacdo ayaan ku bilaabaynaa inaan ururinno oo aan qasab uga qaadno.
Waxaan qasab uga qaadaynaa waxa ay hayaan oo dhan.
Waxaan haynaa masago, waxaan haynaa qamadi,
Waxaan haynaa canjeero, waxaan haynaa bariis, waxaan haynaa baasto, waxaan haynaa hilib iyo caano.
Waxaan haynaa basal, waxaan haynaa digir, waxaan haynaa moos, kaalaya
Kaalaya iibsada, waa cunto aad iyo aad u wanaagsan.
Suuqa maanta aad buu shidan yahay.
Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalayaal.
Maxaan kaa iibiyey abay?
Waxaan raadinaa sanduuq oo alwaax ah.
Sanduuq intee la eg?
Oo yariis ah oo intaas la eg.
Noocaan oo kale ma rabtaa?
Haa, barabiyo kan oo kale oo kan dulduleel buu leeyahay. Ma haysid miyaa mid aan dulduleel lahayn?
Haa, alwaaxaa ku kabi karaa.
Haa, sidaas ii samee.
Alloora beri subaxii usoo laabo marka.
Maya, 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 haddaan rabaa aniga.
Taas suurtagal maaha abay.
Waxaad rabtaan dhiibaa.
Fiiri abay, ma wiilkaagaa dhintay maanta?
Maya, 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 maya.
Maxaa waaye deg degaan ku soo gala adiga? Bal maxaa kugu dhacay? Ii sheeg waxa jira si aan arrintaada wax oga qabto. Okay, i dhegayso, kooladan qaad, Mari meelaha uu ka dulduleelo sanduuqa oo dhan.
Aadaad u mahadsan tahay.
Si deg deg ah halkan oga bax si uu qofna kuu arkinba.
Hooyo dhaqso, hooyo, nimankii wiilasha gowracayaa jooga, dhaqso.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadii: nuuji wiilkaaga yar ee Muuse ah, markii aad u baqdidna ku tuur hirka badda, hana welwelin hana murugoonin, waannu kuu soo celin doonaa, waxaanan ka dhigaynaa rasuul ka mida rususha Ilaahay.
Way tageen askartii. Mee walaalkay? Hooyo, hooyo, mee walaalkay? Waxa uu ku jiraa sanduuqa. Hirka biyaha qaaday. Ha warwarin, Ilaahay ayaa inoo soo celinaya isagoo nabad qaba. Sidee? Aayar soco oo mar webiga dhinaciisa oo isha ku hay. Waayahay, ishaan ku haynayaa, laakiin isku day inaan cidi ku arag. Waayahay. Waa walaalkaa waxa sanduuqa ku jiraa. Marna ishaadu yay ka jeedsan. Markaad fursad heshidna ii soo sheeg.
Sanduuqii waxa uu sii socdaba wuxuu ugu dambayntii ku soo caariyey qasrigii Fircoon, isaga oo uu ku jiro Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo wiil yar ah.
Eega, waa maxay waxaasu?
Bal keena halkan.